بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أيها الإخوة الأعزاء، Walaalayaal, mowduuca caawa waa alislaamu diinun wa camal. Islaamku waa diin, cibaado iyo camal. Islaamkan waa adduunye iyo aakhiro. Ideelkiina wadi waad la socotaan. Waxa laynoo keenay waa inaynu adduunka camirno. Ma aha masaajidada, ma aha goobaha cibaadada, bal in aan adduunkan camirno, ku camirno wanaag oo aan islaaxinno. Intaanan mowduuca gudaha u gelin, dhalinyaro, Ilaahay waxaan idinkaga baryey inuu xaaladiina hagaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryey waddankan waxyaabaha sida aadka ii soo jiitay amnigiisa ayaa ugu weyn. Amniga Ilaahay haydin sugo, amniga Ilaahay haydiin adkeeyo. Ammaan waxaad haysataan aan wallaahi caalamka laga helin. Wallaahi waladii nafsu Muxamadin biyadih, haddaad og tihiin, haddaydan ogayn, ammaan caalamka aanu idinla wadaagin ayaad haysataan, Ilaahay idinkugu nicmeeyey. Adduunka lama helo meel malaayiin malaayiin shilin, halkan lacagaha Somaliland, Allaha xifdiye, malaayiin intuu ishordhigo sida miiska oday caday wata ama qayilaya aanan waxba haysanin uu hor fadhiyo, markuu salaada aadaya ama uu danaysanayana intuu cimaamad kor saaro uu ka tegayo. Lagama helo caalamka. Masar oo aan isleeyahay waa meelaha ugu ammaanka badan, wallaahi inaanay sidaa jirin. Ammaan waa jiraa, laakiin ammaan intaan gaarsiisan waa 10-ka habeennimo lacaga intaa la eg oday keliya inuu bannaan la fadhiyo, 10-ka habeennimo islaan yar inay la fadhido dahabkii, dahab sanduuq buuxa, 10-ka habeennimo inay la fadhido bannaan. Yacni waa waxyaabo khayaali ah. Waxaad ku nooshihiin adduunyo kale, adduunyo Ilaahay idin dooray. Ammaankan waxaa nicmo Ilaahay weeye. Waxaad ku ceshan kartaan inaad ku shukrisaan. Say ugu shukrinaysaan nicmada aad haysataan? Inaad dhowrtaan ammaankiina, inaad dhowrtaan ammaankan, aad adkaysaan ammaankan. Qof walba oo ku ciyaaraya oo idinkaga dheelaya oo idin qasaya, ammaanka hallaynaya, ha dhowaado ha dheeraado, inaydan u oggolaanin. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman, ha u oggolaanin. Sheekh ha ahaado, ciddii doonta ha ahaato, wadajirkiinan, isjacaylkiinan, wax wada qabsigiinan, horumarkaad samaynaysaan, ammaankiinan, horumarkiinan, ha ahaado sheekh waxa ku ciyaaraya doonaya inuu kala geeyo, ha ka yeelina. Ha dhowaado sheekha, ha dheeraado, ha ka yeelina. Iska fogeeya. Midnimada Allah idin kordhiyo, uli diirkada Allah idinka yeelo, horumarkan aad samayseen Ilaahay ha idiin dhammaystiro. Walaalayaal, intaa haddaan ka gudbo, islaamku waa diinun wa camal. Walaalayaal, camalkan caawa waa mowduuc runtii aad u guda ballaaran, laakiin waxaan rabaa inaan ku ekaysto qayb yar oo camalka faraha ballaaran ee qofka mu'minka ama muslimka hor yaalla, qayb yar oo ka mid ah, oo ah camalka aynu ka qabanaynaa deegaanka aynu degannahay, bii'ada aynu ku nool lahay. Ma aha shaqadii guud. Walaalayaal, Caaisha radia allahu canha wa ardaaha, ummuna Caaisha, ayaa xadiis uu soo saaray Muslim waxay ku leedahay: casharatun min alfitra. 10 wuxuu ka mid yahay fitra, waa islaam, waa aasaasiyaadkii, waa wax Ilaahay insaanka uu ku beero, waa wax iska caadiyo fudud, waa wax ka mid ah dhaqanka qofka uu ku dhasho. 10 islaamkay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah cadaygaa ka mid ah. Waxay inoogu sheegaysaa qofka muslimka ah waa qof carfaaya. Ogowtaa, qofka muslimka ah waa qof ifayo nuuraya. Qofka muslimka ah waa qof udgoon. Qofka muslimka ah.
Waa qof jirkiisa, dharkiisa, bii'adiisa, halka uu ku nool yahay intuba ay taahir yihiin, nadiif yihiin, carfayaan. Maxaa wacay? Isagaa carfaya. Wuxuu qaatay dastuurkan carfaya ee uu keenay rasuulkan sala allahu calayhi wasalam carfaya. Habeen inaad joogteen ma aqaani, meel ka mida kulley Hargeysa ayaan kaga sheekaynayay rasuulkeenna siduu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Wallaahi wuu carfayey, wallaahi wuu carfayey. Xadiis saxiixa oo Umu Salama, Anas hooyadii, radia allahu canha wa ardaaha, ayaa waxay leedahay: wakhti dahiiro ah ayuu soo seexday gurigayga, wuu dhididay, wuu dhidid badnaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Dhididkiibaa dhabarkiisa ka hooray. Qaruurad baan soo qaatay, markaasaan qaruuraddii kaga shubanayaa. Maradii uu qooyaan intaan maroojiyo ayaan ka shubanayaa. Markaasuu igu soo kacay: "Umu Sulaym, maxaad samaynaysaa?" Markaasaan waxaan ku iray: "Rasuul Allow, dhididkaaga, caraquka najcaluhu fii tiibina fahuwa atyabu min tiibina. Dhididkaaga aan qaadanaya ayaan ku darsanaynaa cataradeenna, cusburkeenna, maaragtaayay dee barfuumadeenna, bukhuurkeenna. Maxaa wacay? Catarka dhididkaaga waa ka caraf badan yahay waxa adduunka yaalla oo dhan." Waa Umu Sulaym la dhaqantay, waa Anas waxa werinaya, 10 sano u khidmaynayey, aad buu u carfi jiray sala allahu calayhi wasalam. Xadiis kaloo Muslimana waa ka uu dhahayo dhididka rasuulka markuu cabirayey waxaabad moodaa lu'lu, lu'lu wejigaa quruxda badanee ifayo ku dul socda, siduu u dhalaalayo, u ifayo, maadaama uu rasuulku casaan yare xigeen ahaa. Maxaa looga sheekaynayaa? Saxaabadu uga sheekaynayaan caraftiisii, uga sheekaynayaan dhididkiisii, uga sheekaynayaan quruxdiisii. Uswa ayuu idin yahay baa la yidhi, caashaan in aad muslinow qurxoonaatid, noloshaadu in ay qurxoonaato, mustaqbalkaagu qurxoonaado, uu carfo, in adduun iyo aakhare aad caraftid ayuu rasuulka doonaya sala allahu calayhi wasalam. Waxaa lagu soo diray rasuul carfaya, qurux badan, rasuul wax walbaba taam oo Ilaahay dhammaystiray. Cashaan inaad dhammaystirnaatid adiga, inaadan naaqis ahaanin. Dastuur baa lagu keenay dhammaystiran, cashaan dastuur kale inaadan doonanin, in noloshaadu ay carafto. Waa ka Caaisha ay leedahay, iyadoo halkaa ka ambaqaadaysa oo ka duulaysa, 10 waxay ka mid tahay fitra islaamka ayuu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah cadayga, qofka inuu daa'iman afka uu ku hayo cadayga, khaasatan eeg subixii, habeenkii, duhurkii, saddex jeer. Mar walbo aad aamustid ama mar walbo aad yaro seexatid oo aad soo kacdid, inaad sidaasoo kale haddana bahalka aad marisid, afkaaga inuu carfo. Afka wuu isbedelayaa, waxyaabo badan buu isku bedelaa afka. Cadayga markuu weyneeyey, weyneeyey qadarkiisa iyo sida uu yahay, Ilaahay u jecel yahay, islaamku ugu weyn yahay, ayaa haddana dhanka kale wuxuu yidhi, xadiis muttafaqun calayhi ah ayuu leeyahay: "Man akala thuuman aw basalan falyactazilna aw falyactazil masjidana." War qofkii toon iyo soo cunaa basal, waa cunadii xalaasha ahayd, bal daawada ahayd. Basasha iyo toonta waxyaabaha ugu wanaagsan cunnada qofka, fitamiinaad badan baa ku jira. Qofkii basal iyo toon soo cuna oo aanan ka soo cadayanin, cadaygii baan daba joogaa, oo aanan ka soo cadayanin, afka soo carfinin, qofku intuu soo cuno, soo cantuugo, iska soo aado masaajidkeenna, falyactazilna. War goobaha iyago ha ka fogaado golayaasheenna, ha ka fogaado golayaasheenna, halka muslimiintu dee isugu imanayaan, halka ay ku sheekaysanayaan, halka ay ku shirayaan. Aw falyactazil masjidana, goobaha cibaadada ha ka fogaado. Wax laga dheeraynaya eeg, waa afkaagoo shiiraya keliya ayaa goobihii khayraadka ah muslimiintu ku tashanayeen, ku shirayeen, goobihii cibaadada ayaa laga fogaynayaa. Intaa maxaa loo fogaynayaa? Inaanu ku dhiboonin muslimiinta kale. Maxaa wacay? Looma ogola walaalka inaad dhibtid, Af iyo adin laguma ogola. Min alfitra waxay ka mid tahay, fitra ayay ka mid tahay inaadan walaalkaa dhibin, ku dhibin afkaaga, inaadan ku dhibin. Ilahay baa idinku dhaariyey, su-aal baan idin weydiinayaaye, haddii maanta la leeyahay basal iyo toon qofkii soo cunayaanu noo imanin, golayaashaya imanin, ka warrama qofkii 24 sac qaadka cunayay? Ka warrama sigaar cabayay? Ka warrama, ka warrama. Ilahay baa idinku dhaariyey. Qofka taqsiinka uu buuxo oo maanta dhan cagaarkaa cunayay, sunta ah, daroogada ah, dhuuqayay bahalkaa nikotiinka badanee uraya, oo shaarubuhu jaallo yihiin, oo bishimihii miidda aadan xataa iska dhaaf inaad u dhowaatid, aadan indhahaaga u quurin inaad eegtid afka waxa ka socday calye ah, qurun ah, uraya isagoo dhan dhididay. Meelaha qaadka lagu cuno waa taqaanaan idaylkiin, qofkii aan loo dhowaan karin, laakiin qof cibaado jecel ah isagana oo marka uu salaada la adimo intuu soo ordo isi soo qoqooyo dadka soo dhexgelaya, ma la ogolaanayaa? Waa basal iyo toon waxa la yidhi hanoo imaanin, naga fogow, meelaha aad. Qaadkuna waxaad ogsoon tihiin biijmaaci alculamaa waa xaaraam sharcan. Runta haddaad rabtaan, ganacsi ha idin noqdo, lacag hadduu doono ha idin soo geliyo, meherad ha idiin noqdo, laakiin waa xaaraam sharcan biijmaaci alculamaa. Dhibka uu leeyahay adduunye iyo aakhiraba taa hadda ka hadli maayo, culimmaduna way ka hadashay. Yaa markaan idinka fogaadana waan soo duubi doonaa cajal hadduu Ilaahay idmo. Soo maydan garan? Yaa eeg, Ilaahay baan ku dhaariyey, haddii toon iyo basal la cayriyey, ka warrama qofka sidaa ah aadan eegi karin oo ay baashii ka dhacdhacayso oo ay halkaa iyo halkaa cagaar ah, ka warrama. Ilahay baan ku dhaariyey, markuu ku soo ag istaaga, dhididkiisii, afkiisii, huuradiisii, wixiisii, sigaarkiisii, yaa salaaddaa ma waxbuu ka helayaabay kula tahay? Waad foorfoorarsan, waajibka waa kaa dhacaa, laakiin ajar ha ka sugin salaada iyada ah. Maxaa tahay? Waxaa tahay nin la dheereeyaa tahay, ha naga fogaado, ha naga dheeraado ayaa la leeyahay. Walaalayaal, xadiis kale oo isla Muslim uu soo saaray oo Anas uu warinayo radia allahu canhu wa ardaah ayaa wuxuu leeyahay, wuxuu wakti waqata lana rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam, wuxuu rasuulka wakti noogu yeelay. Horta intaanan ka boodin, 10kii waxaa ka mid aynu niri cadayga, waxaa kaloo ka mida cidiyahaasoo layska jaro. Cidiyaha inta badan gacanta dee waxbaa lagu cunaaye, waa dhibaato. Cidiyuhu hadday kugu baxaan dhibaato badan baa xagga caafimaadka iyo xagga dee ammaankaba, waxa weeyaan dhibaato badan bay cidiyuhu leeyihiin. Cidiyahaasoo laga gaabiya min alfitra weeyaan. Waxaa ka mida shaarubaha oo la jaro oo la gaabiyo ama la xiiro ama laga gaabiya. Waxaa ka mid ah natfu libt, dad baa timo kule kilkilaha, waana meelaha runtii qarsoon. Haddii markaa aadan iska gurin oo ay dhididaan, in badan baaraa ku dhalata, waxyaabaha ku dhasha, bal laga yaabee cayayaan inuu kugu dhashay, bakteriya iyo waxba aan la aqoon, cudur uu kugu keeno, wayna urayaan runtii. Waxaa ka mid ah timaha hoose oo layska xiiro. Eeg, waxaa ka mida istinjaa. Markaad waxaas dheeraadka oo dhan aad jirtid, haddana istinjaa. Maxaa wacay? Dadku waa aragtay, waa kastuumaa la qabaa, negis baa la qabaa, surwaal kalaa la qabaa, fallaax kalaa la qabaa, bahal dheer baa la qabaa, macaawis ama surwaal jiinisaa la qabaa, maanta dhan waa la socdaa. Istinjaa adoo timihii jaray ayaa haddana loo baahan yahay dhididka iyo waxyaabaha meesha ilaa waa waxay u baahan tahay aariyay u baahan tahay fresh inaad ka dhigtid. Istinjaa waa min alfitra, min alfitra weeyaan. Anas marka xadiiskiisa ayaa wuu sii fasiraya, wuxuu leeyahay, waana Muslim baa soo saaray, rasuulka wakti wuu noo wakhtiyeeyey ilaa iyo afar qodob inaan aad u adkayna, anlaa natruka akthara min 40 yowman. 40 waa xadka ugu badan ee qofka muslimka ah uu dhaafi karaayo. 41 haddaad gaarsiisid dembiilaa tahay. Laakiin maxaa la rabaa? Waa lagu dheereeyey. Dadku waa halmaan badan yahay, insaanku waa dayacan yahay, nafsadiisiibuu dayacay, ruuxdiisiibuu dayacay, jirkiisiibuu dayacay, bal diintiisii iyo mas-uuliyaddiisiibuu dayacay. Wuu ku xusuusinayaa ilaa iyo 40 ayaa la gaarsiiyey, laakiin ha dhaafinin 10 cisho.
10 cisho ha dhaafinin. Wuxuu yidhi, wuxuu noo waqtiyeeyey bishii bahalaha shaarubaha in aan jarno 40 inaanay nagu gaarin, kilkilaha timahu inaanay 40 nagu gaarin, sidoo kale timaha hoose inaanay nagu gaarin 40, cidiyaha inaanay nagu gaarin. Waa waxyaabihii dee dheeraadka ahaa. Eeg siduu nooga taxadaraa Ilaah aan kuu dhaarshay. Dastuur ma jira caalamka meel walba akhriyo reer galbeedka oo sidaa jirkaaga uga taxadaraya, siduu kuu jecel yahay xabiibkaaga. Eeg sala Allahu calayhi wasalam, inaad noqotid qof nadiif ah oo udgoon oo carfaaya. Mar walbaad dhiman kartaa, soo maha? Waxaa laga yaabaa dee adigoo haddaad xadiiskaa iyo sunnadaa qaadatid inay, waxaa laga yaabaa oo aad u hoggaansantid, nafta inay kaa baxdo adigoo nadiif ah. Kugu dhiboon maayo kan ku dhaqaya iyo kan ku qaadaya iyo kan ku duugaya intuba. Laakiin haddii cagsigeedu yahay, yaa waxaa ku lacnadaya waa maxay? Xataa dharka aa qabtid, kii ku dhaqaayey, kii ku qaadaayey, kii ku aasaayey. Maxaa waxay dee waxaanu wada qurunaa ninaan loo soo dhowaan karin. War waa dayacannahay niman yahow, wallaahi waa dhallinyaradeennu waa dayacan yihiin, aad bay u dayacan yihiin. Ee aynu nadaafadda aad iyo aad u ilaalinno, walaalayaal. Marka sidaa diinteennii ay noo nadiifisay, noo carfisay, kadib eeg haddana meesha aynu ku nool lahay, bii'ada aynu ku nool lahay, waxaa laynoo geliyey ajir aad iyo aad u weyn haddaynu ka shaqayno oo aynu jannada ku tegayno. Waa ka uu dhahayo xabiibka sala Allahu calayhi wasalam: ittaquu lacaanayn, ittaquu lacaanayn, ittaquu lacaanayn. Qaaluu: wama lacaanaani ya rasuula Allah? Qaala: aladii yatakhallaa fii tariiqi annaasi aw fii dillihim. War ka cabsada, iska ilaaliyo, ka dhowrsada, ka fogaada labada shay oo aad ku noqonaysid malcuun oo ay dadku kugu lacnadayaan. Lacnaduna waa naxariista Ilaahay oo lagaa fogeeyey. War labadaa shay iska ilaaliya. Eeg siduu noogu digayo. Ya war dastuurahan aad aragteen ee caalamku samaysto waa un ciqaab. Qofkii sidaa yeela sidaana la yeelayaa, kan kan, laakiin sidaa ma noogu naxariisanayaan. Sidaa waddada saxa ah, ya faa'iidada adduun iyo aakhiro miyayna tusayaan? Ilahay baa idinku dhaariye. War ka fogaadaa la yidhi waxyaabaha lacnada idinka soo raacayso. Waa maxay, rasuul Allow, labadaa shay? Waa ka uu dhahayo sala Allahu calayhi wasalam: alladii yatakhallaa ee yatagawad fii tariiqi annaasi aw fii dillihim. Waa kaa ku saxaroonaya, ku xaajo gudanaya waddada dadku marayaan, iyo kaa kale ee sidoo kale ku saxaroonaya golayaasha iyo hararka dadku isugu imanayaan. Waa laba goobood oo muhiim u ah mujtamacaya jooga. Waa waddadii la marayey ayaa dhibka loo diidan yahay. Waagii hore waxaad garanaysaan masquulo ma jirin. Gabalka markuu dhacaa dadku siduu maalinkii o dhan isugu celinayo ayuu aadayaa. Habeenkii baa marka meesha kugu dhow ilaa halaq iyo dawaagna waxbaa jiro, waa la baqayaaye. Markaasuu dadka intay iska fiiriyaan baa meeshaa la dhigayaa bahalka. Yacni waa wixii baa la arkay dad badan oo la marayo ama lagu istaagayo ama uraya ama aan la mari karin ama diqsigii iyo wixii ka dhalinay dadka uu dhibayo. Markaasaa wuxuu yidhi: war labadaa iska ilaaliya, waa la isku lacnadaaye, cuqubadoodana way ku haleelaysaa. Dadkan aad waddada ka hadlaysay waa innocent, dembi ma laha, ducadooda inkaartooda waa la aqbalayaa, ka fogaada. Wuxuu diidayaa iyo meelaha la isugu yimaada dee golayaasha. Qorax baa jirto, bannaanka lama fariisan karo. Dadka hararka iyo meelaha geedaha hoostooda ay la fariisanayaan, ama geedka hadduu jikrid weyn yahoo kale dhinacan inta laga soo maraa bahashii la dhigayaa, lagu kaadinayaa, xumidii oo dhan la dhigayaa. Marka iska ilaaliyaa la yidhi, yaan dadku yaanay lacnad idin saarin. Waxaa la diidayaa waa maxay? Waxaa la diidayaa waa mujtamaca dhexdiisa fasahaad xumi in la dhigaa la diidayaa. Waxaa lagaa rabaa in aad ka shaqaysid cagsigeeda. Dadka waddada inaad u samaysidaa la rabaa, golayaasha inaad u samaysid, hararkay meelaha inaad u samaysid. Marka la dhahayo iska ilaaliya labadaa shay lacnadda ah, waxaa soo hoosgelaya wax walba oo waddadaa dhib u ah oo muslimka uu ku dhiboonayo. Wargeedahan qodaxda badan yaa ee waddadii qariyey ee dadkii xataa macnaha indhaha ay ka galayaan, geedahan aan la mari karinee la hoos marayo qodaxdoodii, geedahan fidaya ee sunta ah ya.
Waa ka uu dhahayo sala allahu calayhi wasalam, xadiiskana waa saxiixaynku ku yaala min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu wa ardaah: baynamaa rajulu yamshi biطariiqin wajada gusna shawkin cala اطariiq faakharahu fashakara allahu lahu fagafara allahu lahu. Ya salaam! Nin baa waddo socday, markaasaa wuxuu arkay geed qodax ah oo waddada ku gudban, dadku ay ku dhiboonayaan. Ninkii waa la ahaan weyday marka, dadku waa dhaafayaan, laakiin damiirkii waa siin waayey geeddan dadku ku dhiboonayaan. Faas buu soo qaatay, geeddii buu gooyey. Ama waddada geed baa yaalla, dhala taalla, markaasuu ka leexiyey. Yuu uga leexinayaa? Isaga maya, waa dee dantii guud weeyaan, ma aha dantii khaas. Wuu ka leexiyey. Ma allaale markuu ka leexiyey, niyaddiisu maxay ahayd? Dadka walaalihiia waddada inaanu ku dhiboonin, inaanay ku dhiboonin. Fashakara allahu lahu fagafara allahu. Eeg, fa ayaa la isticmaalay, fa'dana waa altartiib waaltacqiib. Wuu ka leexiyey, waa camalkii uu qabtay, wallaahi abaalku inaanu ka soo daahin. Fashakara allahu lahu fagafara allahu. Markiiba uu ka leexiyey waddadii, saliim uu ka dhigay, dembigiisa Ilaahay waa dhaafay, wuuna ku shukriyey Ilaahay. Ninkaas waa loo qoray min ahli ljanna inuu yahay. Muxuu ku helay? Camalkaa yar. Dhallinyaradeenni maanta waa cararayaan, kulli Qaahira inoogu wada yimaadeen iyagoo tahriibiyaal ah. Waa dhallinyaradii Somaliland, ogow. Markaan waraystay oo aan la fariistay, war maxaa dhacay? Intaanoo cadad ah cilmin umaydan imaanin, waad socotaan maraakiibtii, waxbaad sii raacaysaane, war maxaa idin soo cayriyey? Waxaana soo cayriyey shaqa la'aan baa ka jirta. Salaam, Somaliland shaqa la'aanaa ka taagan. Haye, fakhri iyo abaar baa jirta, waxaan qabanaanu weynay. Wax ma barateen? Jaamicadaanu ka baxnay. Cilmigii aad barateen yah waxaad ku qabataanaad weydeen miya? Haa. Caqligaa caqli saliima ma yahay? Warkaa war dhaba ma yahay? War halkan shaqala'aan miyaa taala? Ilah baan ku dhaariyey. Waata shaqada ugu yara eeg. Waad aragteen magaalada waddooyinkeeda, inta badan waddada magaalada way jajaban tahay. Waad aragtaan waddada hareeraheeda waxa qashin, yacni qaadka dadka gadaya waad aragtaan, iyo dadkan waratada ah, bac walba oo la fiiqo waa la tuuraa, waxa bac cararaya waa aragtaan waddadii. Waad aragtaan qaadka caleenta magaalada daadsan, laamaha daadsan, dhagxaanta waddada waad aragtaan, caagadaha tukaamada laga soo tuurayo. Ilaahay baan ku dhaariyey, ma shaqa la'aan baa jirta? Shaqadan waa shaqadii jannada lagu geli lahaa. Ilaahay eeg siduu idiin jecel yahay haddaad tihiin reer Somaliland iyo meediyaha dadkan kala hadlaya, ummadda muslimiinta ah, khaasatan dadka luqadooda aan ku hadlaya, meel walbo aad joogtaan, nicmada Ilaahay idin siiyey, iridaha wuxuu idin dhigay yaa acmaashii ugu waaweynaa yaa ee jannada idin geyn lahaa, laakiin qabasho ahaanna ugu fududa ayuu Ilaahay iridihiina dhigay. Siduu idin jecel yahay Ilaahay eega. Waad ka tilaabsanaysaan, waad ka tegaysaan, dhagaxiyaa waddada yaalla waad ka tilaabsanaysaan, jannadaadii baad ka tilaabsatay, la soco. Qaadkii baa la soo tuuray, waad aragtaa, ka qaadi maysid, u naseexayn maysid walaalka, waad ka tegaysaa, jannadii baad ka tilaabsanaysaa. War shaqooyinkii jannada ku geyn lahaa, ilaa jannaa lagu uumay, cibaadaa lagu uumay, haddaad ka tilaabsanaysid, ka tegaysid, aadan arkaynin, aad xaqiraysid ood yasaysid, waa maxay shaqada kale aad gaalada u doonanaysid? Waa maxay shaqada aad Oroba u raadinaysid? Muslim baa tahay, dhulkaagii hooye adoo walaalahaa la jooga, waalidkaa la jooga, adinkii iyo diintii culimmadaadii la jooga, gelinna shaqaysan kara, gelinna wax qaban kara oo camal qaban kara. War dhulkaagii hooye inaad wax u qabatid haddaad ka tagtay, yaa waa maxay shaqada kale aad Oroba u raadinaysid? War Oroba ma xaj iyo waxbaad, xaj baad u tegaysaa Oroba? Oroba looma xajiyo. Masalaturaxim baad u tegaysaa ood waddadan u maraysaa, waddadan silaca ah, waddadan dulliga ah, waddadan ubadkeennii ku le'day, yaa magafayaalka saxarahan baddan. Yaa war masilaturaxim baad u socotaa? Ma yeedse dee waalidkii waaba ka laga cararaye, laga tegaye, yaa oo caaq inta lagu noqday murug la geliya, waa ka laga wada dhuumanay. War maxaa loo socdaa? Waa hunguri, sow maaha? War xagga waxa idinkaga horreeya ma taqaanaan? Shaqada xagga idinkaga horraysa, wallaahi shaqada xagga idinkaga horraysa.
Qaar haddaan idinkaga sheego, waa diin la'aan, waa diin la'aan. Diintaadii baad iibsanaysaa, akhlaaqdaadii iyo qiyamkaagii baad iibsanaysaa ood bedelanaysaa, bal ubadkaagii hibadaadii baad bedelanaysaa oo aad ka tanaasulaysaa, bal xalaashii aad cuni lahayd baad ka tanaasulaysaa. Waa kuwaana idaylkood wada weydiinaya: war shaqadan aan haynay kabaryeeriga ah ama weytarka ah, khamri baan qaadnaa ama khamri baa meesha lagu gadaa, gabadhu ay leedahay guryaha aan xaaqna miiska waxaa dhalooyin baa la keenaa. Sheekh, ma xalaal baa mise buu xaaraan? Shaqada ay sidaa leedahay oo ay weliba surwaal ku qabto oo ay weliba ku madax qaawan tahay oo ay weliba maaragtaay dee ay ku silcan tahay ee weliba lagu xaqiray ee daliil ay ku tahay, qurbo ay ku joogto, baraf ay ku shaqaynayso, war shaqadaa waa shaqadii ay ka carartay. War shaha inaad geygeysid orabba oo aad gaalo shaha u geysid aad u shaqaysid, yaa miyaad ka doorbiday inaad culimmada u adeegtid, waalidkaa u adeegtid, walaalaha u adeegtid? Kulli meheradaha aan wada maray idaylkood waxay wada leeyihiin dhallinyaradii aan tababarnay 160, $200 qaadanaysay waa wada baxeen kulligood. War maktabadahan inaad masaxdid oo aad tirtirtidaa wallaahi kaaga khayr badan gaal inaad dhaqdid xaarkiisii, qurunkiisa, saxaradiis aad dhaqdid. Gabdhaheennu odayaal bay u shaqeeyaan, odayaal hooyii aabba 60 jiraa oo la soo nacay oo ubadkoodii ka cararay ayay gabdhaheenna iyagoo saraawiil qaba u shaqeeyaan oo ay bambarka u xiraan. Hooyadeedna waa tanaa oo bilwaalidayni ixsaanana waa laga tegay, halkaanay ku silcan tahay. Weliba hooyo aan kaaga baahnayn bambar inaad u xirtid, aan kaaga baahnayn, laakiin u baahan inaad wax u karisid, u baahan inaad u weheliyeysid, u baahan inaad saaxiib la noqotid, u baahan inaad farxad gelisid, u baahan dee inaad u wehel noqotid oo aad garabkeeda istaagtid u baahan. Waxaad ka doorbiday gaal inaad bambar u xirtid. Waxaa loo marayaa halkan wallaahi waa sidaa. Arrinkaa kusii dheeraan maayo, hadduu Ilaahay yidhaahda calimataan iyo habeen dambe ayaan tahriibka ka hadlayaaye. Walaalayaal, eega Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiis kaloo Muslim uu werinayo uu soo saaray, waa ka uu dhahayo: laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fii jannatin fii shajaratin qatacahaa min dahri dariiq kaanat tu'di lmuslimiin. Allahu akbar. Waxaan arkaa buu leeyahay, jasadkiisaa jooga laakiin ruuxdiisa waa la qaaday, ruuxdiisa waxaa la geeyey jannadii ayaa la geeyey. Markaasuu dhahayaa waxaan arkaa, waa ummadihii hore, waxaan arkaa nin ku gadgadoomaya jannadii ama gabar ku gadgadoomaysa jannadii. Rag haddii la sheega haweenkuna way hoos imanayaan. Qof ku gadgadoomaya jannadii Ilaahay, xuuralciintii la gadgadoomaya. Allahu akbar. Webiyadii afarta ahaa ku dhex gadgadoomayo, dhex dabaalanayo, cabbayo, ku raaxaysanaya, ku gadgadoomayo dee khudamadii iyo wiilashii yaryaraa ee lu'lu'a u ekaa dhex socdo, dhex dabaalanaya, bal baala loo yeelay oo shimbirihii jannada la duulaya. Qof ku gadgadoomaya neecawdaa, ku gadgadoomaya jannadii, oo maxaa geliyey oo uu ugu gadgadoomayaa? Fii shajaratin, ma aha fii ashjaar, fii shajaratin qatacahaa min dahri dariiq, geed dhexda waddada ku dhex tiilay ama laan soo baxdoo ku gudbanayd waddada oo uu gooyey, geeddaasoo kaanat tu'di lmuslimiin, dhibaysay muslimiinta. Allahu akbar. Taasoo jannadaa ku helay qaaliga ah, ku helay xuuralciinta, ku helay naciimkaa ku helay. Waa geed yar. Ilahay baan kugu dhaariyey, imisaa geedbaa waddooyinkeennii xiraya oo dhallinyarada aanay u aaba yeelaynin. Waa geed kaanat tu'di lmuslimiin. Imisaa maanta shay oo muslimiinta dhibaya oo waddooyinkeennii iyo guryaheennii iyo golayaasheennii iyo hararkeennii yaa yaalla? Imisa, imisa? War imisaad aragteen bambar lasoo tuurayo bannaanka yaalla, yaa oo aad ka tillaabsanaysid ama aad ka leexanaysid? Haddaad bac intaad qaadid aad bambarka ka qaadid, xafaayadda aad ka qaadid waddada xaarkaa lagu xaaray ama xooluhu ku xaareen ama insaankan khaafilka ah ku xaaray, ku saxarooday, haddaad ka qaadid, yaa waa waxyaabaha jannada lagu mudanaayo. Godad baa ku yaalla waddooyinka, intaad carro soo qaadid, kaariyoon intaad qaadatid, haddaad aastid, waxyaabaha jannada lagu mudanaya. Dhagax baa yaalla waddooyinkii, aad ka qaadid. Teda kale waxaan u sheegayaa dadka kaariyoonaha ama waratada ah, Ee waddadii loogu talagalay baabuurta xiraya, waxa weeyaan dee muslimiintii baad dhibaysaan ood ku dhiboonaysa meeshii. Inaad waddooyinka faaruqisaan, waddooyinkaad ka leexataan. Qofka inuu isgartaa la rabaa, ma aha sharci inuu xoog wax ku garansiiyo. Caqliga ay garaadka waxaana loogu yeelay inaynu ku fikirno. Waddooyinkii oo waaweyn oo runtii baabuurta sii socota ee soo socota iyo marshibiyeedigii dadku meeshay mari lahaayeen, wallaahi waa ku filan yihiin waddooyinka Hargeysa. Waddooyinka waaweyn maanan arag, laakiin waa aragtaa haddana waddooyinkiisay ciriiri u yihiin. Bar dhankanna waa laga soo degay, dhankanna waa laga soo degay. Wax Ilaahay raalli ka yahay maaha. Ganacso ma xuma, laakiin ganacsigaaga ha ku dhibin waddada, ha ku dhibin bani aadamka, baabuurta iskale waddada. Waa kuwaana baabuurtii iyo waddadii maanta dhan la taagan yahay, qofkii xataa aan danihiisii meel dhow aanu ka soo gudan karin. Inaad waddada islaaxisaa lagaa rabaa, waddada inaad nadiifisaa lagaa rabaa, waddada inaad u xaadhaa lagaa rabaa, dadka inaad mujtamaca u xaadhid. Tan waa danihii guud weeyaan, maaha dantaada khaaska inaad danihii caamka aad u catilisid oo aad u hor istaagtid oo aad shay aad iyo aad runtii islaamka uga fog weeyaan. Hadhowna salaad baad u cararaysaa. Waa kuwaana hadda gaari aan saaraa runtii wuu soo dhaafi waayey waddada, waa soo dhaafi waayey. Maxaa wacay? Waddadii ballaarneed baa waxaa laga dhigay luuq yar, kulli dhinacyadii baa dhark aan lala hadli karin. Haddaa la hadashidna ay khatar tahay. Saa inaa caqligaaga ku fikirtaa lagaa rabaa. Waa fitra ayay ka mid tahay arrinkan oo aynu ka shaqayno danaha caamka inaynu ka shaqayno. Ilahay baan ku dhaariyey, haddii dad madaxa ay nagu jiraan, siyaasiyiin ay nagu jiraan, dad khani oo maalqabeena tujaara hadday nagu jiraan, runtii waddooyinkan waddankan aynu joogno Somaliland wallaahi in laga shaqeeya u baahan yihiin. Maanta waxaad haysaan camalkii jannada aad ku tegi lahayd. Ilaahay hadduu lacag gacantaada geliyey, jeebkaaga kuusay, yaa khayrkaa ma heline, shukrigeeda dadkan walaalaha wax ugu qabo. Dhallinyaradan cararaya, dhallinyaradan aan meherada haysanin, dhallinyaradan quudkiila, dhallinyaradan gaalada u cararaya, waad awooddaa inaad shaqo u samaysid, waad awooddaa inaad meherad yar u qabatid oo aad u samaysid, waad kartaa. Waa ubadkaagii, waa walaalaha, waa xooggii waddanka dhisi lahaa, waa lafdhabar wixii adiga ku ahaa, ku wehelyeeli lahaa, ku difaaci lahaa, dalkaaga difaaci lahaa, waddanka dhisi lahaa. War shabaabka soo kacaya waa xooggii ummad. Haddii ay shabaab weydo, wallaahi ummaddaa ummad khasaartay oo halaagsantay weeyaan. Waa wax maanta horobal ay ka calaacalayaan. Dhallinyarada ha la garab qabto, waa ubadkeennii, ha la garab qabto. War ubadkan xagga baxaya ee soo noqonaya diaspora, yaa warkan soo noqonaya 2 sano iyo 3 sano maahe, waxa imika soo noqonaya waa kuwii 30-ka iyo 20-ka sano maqnaa. War xaggay ku maqnaayeen? Xaggay dhisayeen? Xooggoodii dhallinyaronimay nooga tageen. Waad garanaysaan idaylkiin, waxay noo soo noqdeen iyagoo odayaal ah oo siyaasad doonaya, kuraas doonaya. Aaway dhallinyaronimadoodii 20-kii sane xoogganaayeen? Aaway? Xaggay ku lumiyeen xooggoodii? Gaalay dhisayeen. Orobo maxay ku dhisantay? Baris iyo Roma maxay ku dhisantay? Idinkaa dhisay, ubadkeennaa dhisay, muslimiintaa dhistay, xoogga dhallinyaradaa dhisay. Iyagaa ceelasha qoda oo waddooyinka dhisa oo beeraha ka shaqeeya, gada subermarketyada. Bal iyagaa hooyooyinkood iyo waalidiintii dhaqaya oo maaragtaay shaqo walba quruna xaggan ka soo qabanay. Ma abaal bay nooga hayaan? Ya wallahi inaanay abaal nooga haynin. Xaaraan bayna siiyeen oo waxayna siiyeen diinteennii bay qaateen, qiyamkii bay qaateen, gabdhaheennii bay qaateen, wax walboo wanaagsanaa oo aan lahayn way qaateen. War maxaan ku beddelanay? Waa kuwa jaamacadihii inta laga carara xagga la aadaya. Ilaahay ha looga baqo. Kaa qaniga ahow, taajirka ahow, yaa guri Ilaahay baad ku jirtaaye, wax kan lama aadan dhalanin, adiguna ma lihid. Xooluhu waa xoolo Alleh, gacantaaduu geliyey. Kuwan ubadkan yaryarna, wejiyadan quruxda badanna waa ciyaalkii Ilaahaye, ku quudi, aday kuu soo noqonaysaa. Wallaahi shilinkaad ku bixisid dhallinyaradan oo aad meherad ugu samaysid oo aad tukaamo ugu samaysid oo aad ugu guurisid oo aad ku dejisid oo aad ku arratirtid oo aad ku gaajo iyo haraad tirtid, wallaahi aday kuu soo noqonaysaa. Wallaahi inaadan khasaaraynin abadan, wallaahi ma khasaaraysid.
Aduu Ilaahay kugu ilaalinaya, ammaankaaga ku ilaalinaya, ruuxdaada, jasadkaaga aduu kugu xifdinaya, adduun iyo aakhiro, ubadkaaga, mustaqbalkaaga, ilaa weligaa, ilaa qiyaama saacuu kugu xifdinaya. War aynu ubadkaan daryeelno, ubadkaan yaynan dayicin. Haddaan annagii dhallay dayacno, wallaahi ummad aanan dhalin yaa ayaa ka faa'iidaysanaysa. Walaalayaal, xabiibku wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: curidat calaya acmaalu ummatii. Xadiidku waa Muslim baa soo saaray. Curidat calaya acmaalu ummatii xasanuhaa wa sayi'uhaa, fawajadtu fii maxaasini acmaaliha aladaa yumaatu can اطariiq, wawajadtu fii masaawi acmaaliha annukhaaca aw annukhaama takunu fi lmasjidi laa tudfan. Waxaa la itusay buu leeyahay, yaa dhahaya ku salli xabiibkaaga sala Allahu alay slam. Waxaa la itusay ummaddayda camalkeeda adduunka ay ka qabato oo ay ku hayso, keeda wanaagsan iyo keeda xun. Wuxuu qiso ma aha, sheeko ma aha. Camalkaagan caawa aad qabatay, fadhigaagan aad fadhidid ayaa xabiibka loo bandhigayaa. Soo ma ogid? Isniintii iyo khamiistaa loo bandhigaya sala Allahu calayhi wasalam. Wuu la socdaa waxaad adduunka ka haysid. Acmaasha wanaaggeeda, acmaasha ummaddaydaa la i hordhigay oo la i tusay, kooda wanaagsan iyo kooda xun ayaa la i tusay. Wuu noo kala saarayaa marka, aakhiruu nooga warramayaa. Ogow, waxaan arkay acmaasha ummaddaydu ay qabato kuwa ugu wanaagga badan oo ay adduun aakhirada ku liibaanayaan. Waxaa ka mid ah aladaa yumaatu can اطariiq, wax ummadda dhibaya, muslimiinta dhibaya, bii'ada dhibaya oo laga leexiyo waddada. Laa ilaaha ila Allah. Waa acmaasha ummaddu ay qabato kuwa ugu wanaagsan. Waxaa ka mid ah bambar aad ka qaadid ama xafaayad ama saxaro aad waddada ka leexisid, god aad duugtid, geed aad ka jartid oo aad aastid, aan leeyahay yani god aad aastid iyo geed aad ka qaadid ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah waddadaa bacaadkay baabuurtu mari la'dahay oo aad laami ka dhigtid ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ummadda ooman ee meelaha qaar oonku aadku u daran yahay oo aad booyad intaad u gadid aad dhahdid: "Lilaahi ayaan u gaday, xaafaddaana iska leh." Laa ilaaha ila Allah. Mashiin aad soo gadid, war intaad daare cirkaa geynaysid kaa badan, ka badan danahaaga, ka badan ubadkaaga, ka badan ehelkaaga, waxa kane aad cirkaa geysay ee aabad moodidba inaad sallimkii jannada lagu tegayey, yaa dherarka badanee daruuraha dhaafaya, waxaa kaaga khayr badan mashiin inaad soo gadid. Tan waa danihii khaaska, laakiin mashiin inaad soo gadid, aad halkaa u saartid ummadda reer Hargeysa oo aad dhahdid: "Xaafaddaa biyaha mashiinkaas waa u sadaqeeyey," oo xaafadda wallaahi biyaha iska dhaaf insaanka cabbayee, ee bahiimada iyo xoolaha cabbayee, wallaahi dhulka dhibicdu ay ku dhacdaa kuu ducaynayo. Wallaahi, wallaahi, dhulka waa duceeyaa, soo ma ogid? Dhibic haddaad qoysid, dhulka waa duceey, dhulku wuu duceeyaa, ducadaa ku soo gaaraysa. Waa sadaqatuljaariya. Ummad dhan baad noolaysay, dhul dhan baad noolaysay, khalqi dhan baad noolaysay. Waa acmaasha loogu dhowaaday Ilaahay. War miyaanu Hargeysa jirin taajir gadi karaya maanta mashiin oo xaafad hebla oo ummaddu ay ku baaba'een, salaaddii xataa weyse aan la helaynin, yaa oo lagu ooman yahay, yaa haraatira, mashiin miyaan la helaynin nin u gadi karaaya? Waa la helayaa, wax ka badanba waanu ku samaynaa. War acmaashan waa acmaasha Ilaahay loogu dhowaado. Aladaa yumaatu can ariiq, wax dadka dhibayo waddada laga leexiyo. War haraadka dadku dhibaa, wallaahi dadku dhibaa, jahligu dadku dhibaa, madaaris in la sameeyo. Cudurka waa wax dadka dhibaya, isbitaallo in loo dhiso. Waxaasoo dhan waa fii maxaasini acmaali ummati rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa la itusay buu yidhi haddana ummadda camalkeeda kuwa ugu xunxun ee ummaddan ay qabato waa maxay? Waxaa ka mid ah annukhaaca aw annukhaama takuunu fi lmasjidi laa tudfan. Xaaka lagu tufay masaajidka oo dadku arkayaan oo aanay duugaynin. Waagii hore masaajidka caru ahaa, shiminta ma ahayn. Dadka markay marka xoogo xaaka iyo candhuuf ay qabato, Way tufi jireen. Waxaa loo oggolaaday hadduu keligii yahay dhinaca bidixda inuu u tufo ayaa loo oggolaaday, oo uu carro ku duugo ayaa loo oggolaaday. Dhanka midigta malaa'ig baa joogta, dhankan waa dhankii loo sujuudayay, Allah taagan. Markaa dhinaca bidixda ama tiishu inaad qaadatid ama maro ama maradaada faraqeeda aad ku jejebisid ayaa loo oggolaa. Waxaa jira laakiin dad reer miyi ah, acraab ah, aanan waxba fahmaynin, muqafiliin ah. Baashii waa tuuraayaan, markaasay baashii waxay ku dhufanayaan masaajidka, baa iyadoo jaallo ah ayay derbigii ku dhufanayaan. Markay xaakada tufaana laga yaabaa haddana inay derbigii isaga tirtiraan, wixii baa ku yaalla. Hebel baa soo gelay, Jaamac baa soo gelay, wuu arkayaa, waryaa sidan yeelay masaajidku leeyahay, waa gudbaayaa. Ruuxa wax ayaa ku tufay, wuu gudbaayaa. Aar haddana sidoo kale waa gudbaaya. Annukhaaca takuunu fi lmasjid laa tudfan. Candhuuf masaajidka ama xaaka masaajidka taalla oo la arkayo, laga gudbayo, aan la aasiyeynin ama laga tirtiraynin, laga dhaqaynin. War maanta mayna haysataa mise nama haysato? Imisaan waddada ku dhaafnaa qashin iyo qaad iyo qurun iyo baakado sigaar, bac iyo dhalooyin? Imisaan waddada ku dhaafnaa? Imisaa waddada halaysan oo aan ku dhaafnaa? Ilahay baan ku dhaariyay, imisa, imisa? Aad bay u badan tahay. Waa acmaasha ugu xun. Adugu waxaa u malaysaa, eeg, waxaad u malaysaa camalkan lagu leeyahay sayi'a wax la qabto. Wallahi adigoonan qabanin, saxaaraad waddada ku aragtay, waad ka leexatay adoo ka fogaanaya, camal baad qabatay. Ogow, camalka ka leexashada aad ka leexatay waa camalka camalada insaanku qabta camalka ugu xun baad qabatay, dembigeedaad leedahay. Keenay ka fikiraya? Ilahay baad ku dhaariyey. Ya waddadaa qashin lagu soo tuuray waad aragtay, inta qof walba gurigiisa hortiisa soo xaaqdaa, soo maaha? Waa la rusheena, waa la xaaqaa, laakiin inta wax lagu soo xaaqaa, waddada weyneedaa loo soo xaaqaaya. Waxaasoo caado aynu ideelkeen ka wada simannahay, Carab iyo cajamba ay ka wada siman yihiin, xaggaa loo soo wada xaaqaayaa. Maxaa wacay? Adiga gurigaagaad mas-uul ka tahay. Waddadan dowladda dayacday, khalaas, iyaday u taallaa, soo maaha? Hadhowna gaari baad ku maraysaa, soo maaha? Laakiin waddadaas aday kuu taallaa, waxa maraya waa adiga, nafsadaada, ubadkaaga, jaarkaaga. Adaa mas-uul ka ah in aad u nadiifisid. Iskaba dhaaf inaad adigu wax ku siyaadsid oo aad hallaysidee, kii halleeyey inaad ka qabatid ayaa mas-uulkaa korkaaga. War ideelkeen mas-uul baynu nahay, danaha caamkaynu mas-uul ka nahay. Ma aha dowladda keliya in lala sugo, ma aha. Dowladda hadduu culays haysto, yaa war shacabka Ilaahay baa idin nimceeyey, nicmo ammaan idin siiyey, nicmo diin idin siiyey, nicmo caqli idin siiyey, nicmo walba ayaa laidin siiye. Waa kuwana dhallinyaradiini maanta 20 jirka faraha ka badan iyagoo jaamacado wada dhameeyey. War miyaanu jirin nin maanta xoogoo Ilaahay wax u dhiibay oo dhallinyarada intuu shaqaaleeyo, yaa aynu dhisanno Hargeysa camal, intuu mashruuc ugu magac daro, yaa baabuurro yar u soo gado, xaaqimihii galaafisi dhar inta loo soo gado, Masar baqaahiro waa lagu sameeyaaye, yaa hal maalin la yidhaahdo waddada wadnaha gees ilaa ka gees ayaynu carrada hareeraha ilaa waddada dhan carra ka buuxsantee aynu tirtirno, aynu xaaqno, aynu nadaafadda. Waa kuwana haweenkeeniya u baahan yihiine nadaafaddii. Wallaahi dhallinyarada haddii la abaabulo, niyadda loo dhiso, wallaahi way wada qabanayaan. Maxaa wacay? Waxay u qabanayaan waa ubadkoodii, waa waalidkood, waa dadkoodii, dhallinyaradoodii, asxaabtoodii, ehelkoodii, waalidiintood, dalkoodii bay u qabanayaan. Maxaa wacay? Shaqatan ka xunay ka soo qabtaan gaalada ay u qabtaan. Aynu dhallinyarada halkan ku hayno, aynu dhallinyarada ma aragtaay xoogaha bahasha aynu u taagno, aynu u taagno. Qofkii Ilaahay u taagayo, u taag wiilkaaga, u taag walaalka, u taag. Ha aragtaa hooyooyinka xataa beryahan fadhigay ka kaceenoo, hooyo ha tahriibin, gaarigan yar yaree la yidhaahdo ee kuuska ah dhallinyarada ay ku reebaan. War hooyooyin aynu gadno, aynu dhallinyaradii meherada u samayno, aynu la saaxiibno, aynu la saaxiibno. Wallaahi haddaynu dhaqaaqno, Ilaahay waa ka dhahaya: "Waaladiina jaahaduu fiina hee lanahdiyannahum subul." War xataa kan seexda Ilaahay ma hanuuniye, soo ma ogin? Ilaahay ka xaggiisa aada oo doona hanuunka raadiya, kaasuu Ilaahay garab qabtaa. Waa Ilaahay raxiimka ahaa. De dowladda haddaadan adigiiba dhaqaaqin, waxaanan sitaaye, sidana waan doonayaaye, dowladdii aad hor dhigtid intan ha naloogu daro si aan Hargeysa u dhisno, Burco ay Berbero u dhisno. Wallaahi waxay ila tahay yaa ragga intaan ka aqaan in wax dowladdu ay nala qaban lahayd. Laakiin mana laga helayaa dhaqaaqii hore? Mana laga helayaa?
Walaalayaal, acmaasha waa taa. Magaaladu wax kale u baahan tahay intaasoo keliya ma aha. Magaalada tallaal iyo geeda beerid bay u baahan tahay. Magaaladu waad aragteen kuleelka, magaaladu waa aragteen dabeelaha markay dhacayaan. Walaalayaal, geedaha aynu beerayna ama zarciga, qof walba gurigiisa hortiisa hadduu geed ku beerto, wallaahi geedkaa hadduu geed mire la yahay ama geed har la yahay, wallaahi ya waa waddadii jannada oo aad intaad soo qaadatay gurigaaga, waa sallamkii aad ku geli lahayd Fardows, aad gurigaaga hortiisa aad ka taagatay weeyaan. Waa ka uu dhahayo xabiibku sala Allahu calayhi wasalam: maa min muslimin yagrisu garsan aw yazracu zarcan faya'kulu minhu tayrun aw insaanu aw bahiimatun ilaa kaana lahu bihi sadaqa. Ma jiro qof muslim ah. Eeg, wax walba muslim baa la siiyey. Gaalka laakiin hadduu waxaasoo dhan sameeya, ka waran? Laga yaaba adduunka xoogaho in wax lagu siiyo, laakiin aakhiro waa habaa'an manhuuran, hal bacaad lagu lisay weeyaan. Laakiin eeg muslimka inta jaanis, inta fursada Ilaahay siinayo. Ma jiro muslim abuuraya abuur ama tallaalaya geed, ma jiro. Lama dhihin gurigaaga hortiisa ama bannaanka, waa dhul uun inaad ku tallaashid, meel uun inaad ku tallaashid. Haddii dee meeshaad ku tallaalaysid uu gurigaaga yahayna kaba fiican, ummad haddaad u tallaalaysidna ajirka waa ka sii badnaanaya. Laakiin ma jiro muslim wax tallaalaya, muslim wax beeraya, ilaa haddii uu sidaa yeelo, faya'kulu minhu tayrun, oo mirihii geeddu waa geed khudaar ah ama furuut ah, faya'kulu minhu tayrun, oo uu shimbir wax ka cuno, aw insaanun, ama insaan uu goosto uu wax ka cuno ama ka cabo ceelkii, aw bahiimatun, ama xoolo bahiima yaa ay wax daaqaan oo ay ka cunaan. Ma jiro nin sidaa intuu wax u abuuray ay saddexdan shayna ay dhibeen, ma jiro, ilaa kaana lahu bihi sadaqa. Ilaahay wuxuu uga dhigayaa waxa shimbirku cunay, insaanku cunay, ama laga xaday, ama lagala tegey, ama laga cunayba caadi looga cunay, ama maaragtay xooluhu cuneen, waxaan ay jejebiyeen, waxaanoo dhan caleen Allaha ka dhigee, ilaa kaana lahu bihi sadaqa. Wax kaa dhumaya ma laha, xooggaaga ma dhumayo. Ilaahay dadka muxsiniinta ajirkooda ma dayaco. Yaa war waa geed intaad abuurtay har yeeshay, hadduu ey intuu soo maro harkaa xoogaha uu ku nasto uu ka tago, wallaahi kaana lahu bihi sadaqa, sadaqay kuu tahay. Hadday bisad ay harsato, wallaahi sadaquu kuu yahay. Eeg yaakha, shaqada meesha waa waxyaabihii jannada lagu gelayey, sida Ilaahay horteenna uu u yeelay iyo sidaynu uga qatannahay. Ilaahay baan ku dhaariyey, eega ya ilaa iyo xad sidaan u qatannahay eega. Ilahay baan ku dhaariyey, haddii booyadaa yaalla, baraakadaa jira, maaragtay dee fuustooyin baa arkaa oo biyaha meel walbaba yaalla. War Ilahay baan ku dhaariyey, xataa kuwa wanaagsan iska dhaaf, biyaha aad ku weysaysatay haddaadan dhulka ku daadinin oo aad weel ku shubtid, kuwa aad ku qabaysatay, kuwa maaragtay dee weelashii aad ku xashay oo aad ku dhaqday haddaad ururisid, geed intaad gurigaaga iriddiisa ama jidka dhinaciisa ku abuurtid oo aad ku waraabaysid, Ilahay baad ku dhaariyey, eega inteed ka helaysaa, inteed ka helaysaa? Jannada waa loo shaqaystaa, dhalinyaro, wallaahi waa loo shaqaystaa jannada. Shaqooyinka jannada lagu gelay waa kuwa ugu fudfudud. Waxaa ka adag oo ka adag oo ka daal badan kuwa cadaabka lagu gelaya. Waa aragtaa naciimkan, aynu ka faa'iidaysanno, aynu ka faa'iidaysanno. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ku yara khatimo, wakhtiga aad buu u ordaya. Ilaahay ha inoo barakeeyo wakhtigeen. Dhalinyarada, dhalinyaroy, waxaad tihiin awooddii waddankaad tihiin, xooggii waddankaad tihiin. In badan baa laydinla soo dadaalay. Waxa idinla soo dadaalay, anigu insaan ii dhihi maayo, waalid ii, laakiin dhulkiinaa ugu horreeya, dhulka aad ku dhalatay, dhulka kula soo ekeysiiyey halkan 20 sano kula soo ekeysiiyey. Ka fikir marka hore, ka fikir hawadiisaan macaan, neecawdan qabow oo aad ku soo naalootay 20 sano aad dhuuqaysay. Ka fikir, ka fikir waddankaagu inaanu kaala harin ya oo aanu kaa reebanin. Wallaahi dhibic khayr yar oo uu leeyahy inaanu kaa reebanin, roobkiisii, Ammaankiisii, neecawdiisii, nabadgelyadiisii, tacliimtiisii, noloshiisii, wax walboo wanaagsanee dhulku lahaa miyaanu ina siinin? Wad waa aragtaan marka dhulalka kale la tagay, Sacuudiga soo kan ma aha, soo Maka iyo Madiina meeshii uu ku dhashay kuna dhintay xabiibkeenna ma aha? Ku noolaan kartaa adoon kafiil lagaa noqonin oo aadan malaayi kumanaan kumanaan riyaal adoonan bixin ma ku noolaan kartaa? Si caadiyase ma u tegi kartaa? Xorriyad ma ku haysataa? Masar waatana ma ku haysataa ilaa iqaamadii sharci lagu weydiiyo? Dhulkaaga weligii ma ku weydiiyey sharci yar? Miyuu ku weydiiyey? Miyuu ku weydiiyey? Maalin miyaad ku gaajootay dhulkaaga? Maalin miyaad ku haraaday dhulkaaga? War dhulalkii kale waa ka laga soo qaxaya, dhulalkii kale waa ka qiyamkii aanu la tagnay iyo diintii iyo akhlaaqdii ubadkii waa ka uu inaga reebtay, oo waalidiintii iyagoo faramaran, diin la'aan ah, akhlaaq la'aan ah, ubadkeena iyo dadkeena ay qaar soo laabanayaan. Maxaan ka dhaxallay? War dalkiina khayr walba wuu idin siiyey, wax walba wallaahi wuu idin siiyey, waxba idinkama hakranin. Dhulku wuu daalay, dhulku waa khalqi ka mid ah makhluuqa Ilaahay. Wallaahi wuu daalay siduu noo korinayay. Dushiisaan ku ciyaaray, dushiisa ayaanu ku ciyaaray oo aanu ku boodboodnay oo aanu dhisannay. Ilaahay baan ku dhaariyey, diin islaamkeenuna wuxuu leeyahay, qur'aankeenu leeyahay, wahal jazaau lixsaani ila alixsaan. War wanaagga abaalkiisu waa maxay? Qofka hadduu wanaag kuu geysto, ya waa in aad ugu abaalgudid wanaag. Dhulkeenna ya islaamkeennana waa wafaa, inaan gacan wanaagsan gudbinno ayuu u baahan yahay, ayuuna farayaaye. Dhulkeenna abaalkiisu ma wuxuu noqday, Ilaahay baan ku dhaariye, in aan qurunkii iyo qashinkii iyo wasakhdii aan iska soo xaarnay inaan ku tuurno jidadkiisa aan ku hadlayno miyuu noqday? Miyuu naga mudan yahay? Ilahay baan ku dhaariye. Ma wuxuu naga mudan yahay golayaashiisii iyo maaragtay hararkiisii, meelihii shacabka dhulkan Allaha xifdiye yaa lahaa, meelihii isugu imanayeen inaan qurun iyo qashin iyo balaayo aan ka buuxino, aan yaa ama qarax iyo balaayo iyo miini iyo wasaq aan dhigno oo ummaddii aan ku leyno, ma taasuu naga mudan yahay? Ma wuxuu mudan yahay cunugan 20-ka sana, wiilka 20-ka sana lala soo ekeysiyey, gabadhan 20-ka sano, 30-ka sano uu la soo ekeysiyey, inay maanta wakhtigii la rabay in ay u abaalgudaan dhulka oo ay dhisaan oo ay nadiifiyaan oo ay kolkooliyaan oo ay dhirtiisa beeraan, ammaankiisa ilaaliyaan, daarihiisa dhisaan, ay camiraan, wanaajiyaan, yaa wax warkii la rabay inay ka cararaan maanta oo ay soo dhisaan dhulal kale, weliba aan muslin ahayna dhul gaale in ay dhisaan. War dhulkaa aad dhisaysid miyaadan ogayn yaa xoogga aad ku dhisaysid in lagaa xisaabinayo, in aad dulmaysid dhulkaagii hooyo miyaadan ogayn? Wehelkaaga inuu u baahan yahay miyaadan ogayn? Markaad gaaladaa iyo dhulkooda aad u wehel yeelaysid miyaadan ogayn? Miyaadan ogayn cilmigan waxa kan wanaagga ah ee aad ku bixinaysid xaggaa? Miyaadan ogayn dhulkaagii hooyo inaad ka dulmaysid? Inuu dhulkaagii hooyo halkii waalidiintaa, ilmahaagii, dadkaagii, ehelkaagii, ciidamadaadii, bilayskaagii, dhakhaatiirtaadii, culimmadaadii, war halkii ay ku wada noolaayeen ummaddaadii tii kuu baahnayd intaan kula soo ekaysiisay inaad dulmaysid yaa miyaadan ogayn? Ma sidaanaad doonaysaan Ilaahay inaad la hor tagtaan? War wallaahi arrinku ma sahlana, wallaahi arrinku inaanu sahlanayn. Halkaa waxaa laga raadinayaa Ilaahay halkaanu dhigay, oo weliba waddadan xaaraamta ah loo marayo, waddadan silica ee dulliga ah loo marayo. Islaamku qofka muslimkaa ma aha dulli inuu ku noolaado, qofka muslimkaa ma aha daliil inuu noqdo. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Waxaan arkaa qofka dullinimo u doortay noloshiisa iyo nafsadiisa ee mustaqbalkiisa inaanu mu'min ahayn. Maxaa wacay? Diinteennu meelna kagama qornan qofka insaanka ee weliba muslimka ah Ilaahay darajadaas sare siiyey, yaa wallaahi inuu ku noolaado dulligaas diinteenna meelay kaga qoran tahay mala. Laakiin camal walbo aad qabatid waa lagaa xisaabinaya, ku talagal.
Ku talagal dadka iyo dalka aad dayacday in lagaa xisaabinayo, wallaahi ku talagal. War rusushi miyaan ka fiicannahay? Waa kuwa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam, nabigeeni Muxamed sala Allahu calayh wasalam, waa kuwa u ducaynaya dalkoodii: Ilaahow irsaaq, amni ku irsaaq, ubad ku irsaaq, ku irsaaq cunno iyo irsaaq xalaala ku irsaaq, amni sii, ubadkiisa dhowr. Waa kuwan ducaynaya, waa kuwan shaqaynaya. Waa ka rasuulka diiday sala Allahu calayhi wasalam Maka inuu ka tago 23 sano, maya, 23 sano dheh. Waa ka dagaalamayey oo ku dagaalamayey siduu u xorayn lahaa goobtii uu ku dhashay, siduu ubadkeeda uga qaadi lahaa dulliga saaran. Inaad waddankaaga ka shaqaysid, waddankaaga u dadaashid. Waxyaabahan yaryaree siyaasadda, idaacadahani, waxaan dee waxaan ma aha inaad eegtid. Waxaan adaa lagaa rabaa inaad saxdid. Adaa wax bartay, maxaad wax u baratay haddaadan wax saxaynin? Adigoo wax bartay ayaa waxaa u tegaysaa cid aan wax baranin. War maxaa kugu noolaysiiyey alyad sufla? Maxaa kugu noolaysiiyey adoo yad ulculyaa ah? Alyad alculyaa khayrun min alyad sufla. Maxaa kugu noolaysiiyey? In badan baynu fogaanay, wallahi in badan baynu fogaanay. Aynu soo noqonno, aynu u soo noqonno Ilaahay, aynu u soo noqonno dalkeennii, aynu dalkeennii dhisno. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa horumar ayaan ku arkay runtii halkan magaaladan Hargeysa khaasatan oo aan muddo joogay. Ilaahay waxaan ka baryey horumar walba, amni walba, xasad, nicmo walba xasad bay leedahay. Ilaahay inuu xasadka idinka fogeeyo, xasadka inuu Ilaahay idinka dheereeyo, Ilaahay inuu ammaankiina xoojiyo, Ilaahay horumarkiina dhammaystiro, Ilaahay ul iyo diirkeed ha idinka yeelo, qalbi qof keliya Allah idinka yeelo. Ubadkan jahannamo iyo haawiye kusii hoobanaya, ubadkan baxsadka ee cararaya, Ilaahay waxaan ka baryey wax ay u cararayaan dhulkooday ka helayaana Ilaahay ha tuso, Ilaahay dhulkooda ha ka siiyo. Adduunyay u cararayaan, aakhiro maahe, adduunye Ilaahay ha ku siiyo dhulkooda, ehelkooda iyo dadkooda dhexdiisa Ilaahay ha ku siiyo, Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay khayraadka waddanka ha tuso. Ilaahay waxaan idinkaga baryay nimcadiisii uu idinku daday inuu idin kordhiyo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, bukaan socod iyo bukaan jif Allah ha caafiyo. Inta culayska saaran culayska Allah ka qaado, inta albaabada khayrku ka xiran yihiin albaabada khayrka Allah u furo. Ilaahay waxaan ka baryey inta muraadka khaaska ah leh oo Ilaahay raalliga ka yahay, Ilaahay caawa muraadkooda ha u sahlo. Inta kala maqan ee waalida Ilaahay ha isu keeno. Inta walaali kala maqan Allah ha isu soo ururiyo. Inta xiran Allah ha soo daayo. Inta khaldan ee qalloocan Ilaahay ha soo toosiyo. Inta caasiga baari Allah ka yeelo. Cilmiga Allah inoo furo. Inta Ilaahay ku adkeeyey Qur'aanka, cilmiga Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay ha u furo. Cilmi Allahayna siiyo naafica oo aynu ku camirno dalkeenna, dadkeenna aan ku camirno, ku dhisno dhulalka Islaamka oo dhan, caalamka aan ku dhisno. Ilaahay diinta haynugu nooleeyo, Ilaahay haynugu dilo, Ilaahay haynugu soo saaro. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanu caalamka adduunka naga saarin ilaa isagoo raalli naga ah maahane. Haddaynu dhimanno, Ilaahay xaggaysinu aadi aakhiree, rasuulka maciisa Jannat lfirdows Allah isugu kaageeyo. هذا وما كان من توفيق فمن الله وحده، وما كان من خطأ أو سهو أو نسيان فمني ومن الشيطان، وأعوذ بالله أن أكون جسرا تعبرون عليه إلى الجنة ويرمى به في جهنم، ثم أعوذ بالله أن أذكركم به وأنساه. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.